Baabajey waa laangaab, laangaabna waa la ciilaya, ciila la baday. Yaa yidhi Soomaalidii garaadka xumeydee, jaahiliinta ahaydee, wada xanuunsanaydee qabiilku derderay, hebel waa laangaab, laangaabna ciila la baday. Laangaab waxaa ka naarta gala ee jannada laga qadiyo. Laangaab waxaa ka dulmiga badan ee dulmifalaha ah. Laangaab waxaa kan ummaddii Ilaahay ka nabadgeli weyday ee ahlunaarka ah. Laangaab waa kaa Baabajey. Ilaahay baa karaamiya sharafba siiyey. Laangaabkuna waa inta maangaabka ah. Maangaabkao dhani waa laangaab, because naartaad laangaab laangaab ku tahay, isaguna jannadu laandheere ku yahay. Haddaad aragtid qof yidhaahda hebel waa laangaab, kana waa laandheere, waa ehlunaar. Ehlunaarkuna waa laangaab dee sidiisaba. Laandheerana waa ka jannada aada. Waa kaad dulmidaan mar walba, waa kaad ku xadgudubtaan mar walba, waa kaad isugu tagtaan mar walba. Ka dega maskiinkan aad dul saarantiin idinka sharafta iyo karaamada badan inkaar idinku dhacsan ee lagu danaysta iyaga waaba nacayba ee naagaha ah. Nimanka dulmiga samaynaya ee dadka masaakiinta Ilaahay lixaadkooda kala dhantaalay ee aan qabiilada edabta daran ka dhalan ee akhlaaqda xun ee dadka guumaystay addoonsada, war nabadgeliya oo dulmiga laguma tanaade, waa lagu baaba'aayo. Soomaali halkaa waxaa dhigay dulmigii aad teer iyo xataayoon qabiilo Soomaaliyeed ka gelaysaan. Waa Gabooye, waa Jareer, saaad u ahaydeen baad halkaa taagantihiin ood baaba'deen ood asaagiin ka hadheen ood balanbasheen. War orda qiimayeesha oo dulmiga iska dabaqabta. Dulmiga wax idin baabi'iyey. Dalkiinoo khayraad miidhana waa wax maydkiina iyo dawarsadihiina iyo dayaciina iyo hooggiina qurbaha u waran yahay, oo maalin walba carruurtiina isu dooxdooxaan, oo maalin walba aad haddeer wiil yar baan ku socdaa tacsidiisa, Allahu naxariisto, madaxa iska toogtay. Waa waxaa carruurtiinu depressionka ugu dhacay ay isugu toogtooganayaan qurbaha. War ardoo Ilaahay ka baqa raggiinan dulmiga gelayow. Waxaa la yidhi dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtay. Intii masaakiinta ahaydna waa ku gubatay. Inta saddexa reer oo hoogay ay shideen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmiintiino idinle anoo saana iyo anoo saana iyo anoo saanaba waan idin salaamay. Wacanoo wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Marmar baan hadalka isku dhex dardaraayo markaan anigu uu mar igu soo baxo video waan leeyahay oo aan wax isku dhex qasayo. Is aragti ismaqal dambe baan idin idhi oo wanaagsan video hore. Marka hadda waa is ira ilaalinayaa. Soo dhawaada haddaad channeladeeda ku cusub tihiin, soo booqda labadaba, kor soo qaada Yaasmin Yaska iyo Yaasmintiinaba. Love you guys. And Yaasmin Leyd baa la yidhahdaa. Anaa bir hore idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax tegey beri hore lasoo dhaafay. Waan ka soo hadlay qaybtiisii koowaad, qaybtiisa labaad baan islaa ka hadlo, kamaan hadlin. Baabajey, Baabajey iyo saaxiibadii Wiila Wiilo wixii kala dhex maray. Waxaan arkay dad qabiil ahaa babababababa soo yidhi. Waxau nahay dad hoogay oo qabiilku bahdilay oo guumaystay oo u addoonsada qabiilka. Waxaan arkayay niman iyo naago qol intay soo furteen hanjabaadda waa lagu dilayaa, sidanaa lagu oranayaa, waa lagu googoynayaa, gabarteennaa sidan tiri. Gabdhahaas oo ku icaayayey, gabdhahaas oo kuwii caayayay, kuwa iminka Baabajee ku haysta gabadh baad sidaa tiri, gabadh baad ka hadashay, soo adii gabdhaha caayayey. Ma adaa gabadh asxaan u sameeya? Ma adaa gabadh difaacaya? Marka weliba kuwo kula reeraad caayayso, kula qola ah. Baabajey maxaad ku eryanaysaa? Qabyaalad iga dheh, qabyaalad iga dheh, qabyaalad baad ku eryanaysaa. Waxa weeyaan powerkaanu leenaho waa dee reerihii kibray, reeraha kibray, saddexda reera kibray waad ogtihiin Soomaali. Saddexda reera kibray ee qabyaaladda iyo qurunka u aabbaha ah ee dictatoriyiinta ah ee aan laga daba hadli karin, ee waxay doonaan dhacaan, ee waxay doonaan baabi'iyaan, ee waxay doonaan dilaan, saddexdii baad ka dhalatay. Markaasaad maskiinkan Ilaahay kala dhantaalay. Waxaa la yidhi, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayo yidhi, kuwa cararaya ladana ku cilmi qaataan. Idinkoo reer dhana oo oodihiinni iyo kabihiinniba sita ayaad halkaa waxaad soo fadhiisateen wiil Ilaahay lixaadkiisaba ka kala dhantaalay oo maskiina. Isagiyo gabadhan iyagaa iska kin jecel oo ah saxaaba ama ha is caayaan, cayba may ahayn arrintii oo wuxuu yidhi iyadaabaan u hiilinayay oo dadkii o dhan kusoo jeesteen oo subscribe-teeda ku caawinayo, isagaa dhiiqa lugaha isu geliyey oo ummadda indhahooda isku soo jeediyey maskiinku. Iyagaana labadaa qof iska kin jecel oo wax wada duuba, wada shaqaysta. Nimankii shalay gabdhaha caayayey, war gabdhuhu waxba isma dheera, kor biliseed kaba isma dheera, reerkay doontaa ha noqoto. Raggiinan ku soo caanbaxay gabdhaha inay caayaan ee ku badhaadhay ee ku lushay gabdhaha inay caayaan, miyaa cid kale nabadgelinaya? Coryaan ba idin nabadgelinayn, maskiin ba idin nabadgelinayn, gabadh ba idin nabadgelinayn. Wixiina waa imaqlaay arkaay. War dulmiga laguma tanaadee, waa lagu baaba'aa, waana lagu hoogaa. War qabiilooyinkay dadkani ka soo jeeda dulmiga iska qabta. Wallaahi kibirka iyo dulmiga waa lagu baaba'aa, laguma tanaado.
Tanoo kalena waa lagu rogmadaa. Qof maskiina oo lixaadkiisiba Ilaahay kala dhantaalay oo sidaa rag iyo dumar dhababacaynaya, dumarka iyaga xaggan iga dhig, waa maana wiiftooyino iyagu kuwanaa wato, marba dhinacu wato, waa wax lagu shubto uune. Naagahan lagu shubto iyaga halka iga dhig, macna ma laha badanoo wax raandhiisa ma laha. Naag lagu shubanayo reer hebel, reer hebel, reer hebel shahaysa, reer hebel soo kii caayay shalay gabdhuhu caayay, ninkan ad u sacabtumaysaan miyayna ahayn gabdho reerkiinoo Hawiye ah? Miyaynan ahayn? Miyayna reerka ka dhalanin? Naa waxaas iska daaya naayaala iyo bidhiwaaq bidhiwaaqda. Qabiil waxba kama tiidin, naag baad ka tiidin. Naagna ninkii guursaday iyagaa yidhi talaagad baad tahayo, ninkii wax kugu shubtaa kuleh. Markaynu suuqa tagno, falaastaynu soo gadanno, lacagtaynu kala soo baxnaa, innagaana lacagtayna kala soo baxnay oo wax ku shubanaa. Naagtu qabiilka saasay ka tahay Soomaaliyeed. Wax aad qabiil ka tahay ma leh, macne aad ka leedahay qabiil ma leh. Ninkii adoo hooyo ah oo ka karaamo sarreeya waxaan oo dhan inaad daba yaacyaacdid ba anigu quursi baanu arkaa. Nin qof maskiina ku duulaya iyo nin gabadh kale caayaya iyo waxaad dhinaca u saarsaartid anigu doqoniimaanu arkaa. Tii naag ahayd ee isu darnayd ee dayacnayd ee dullaysnayd ee laysugu tegi jiray ee laysu soo maslixi jiray ee qaadka lagu kala cuni jiray, markay soo dudo reerkooda usoo dudiyo walaalkeed ninka qabaa hadduu qaad siiyo isagu ka raacaa. Baasha qaadka lagu gata ee geela lagu gata ee xoogaaga shilimaadkaa lagu qaata ee aan dhanna jirin aan caqligana lahayn. Naadantaada garo naagay oo niman gabdha caayaya ama dad masaakiina caayaya waxaad ugu durbaantutid waa caqli xumo. Ee orodoo adigu isi soo raadso, adaa kala lutshe eh, kala lula tooy inta lagu shubo oo laga dhalaa looga dhaqaaqa. Naadanahaaga ku foofo, orodoo waxbaro oo orodoo wax tabco oo weligaa hooyadaa kumay oranin wax qabso, hanti yeeloo waxbaree. Anaa kule orod waxbaro, waxbaro intaad raggu sacabtumaysid, adiga ha laguu sacabtumee. Kuwan ee lagu danaysta iyaga waaba nacayba ee naagaha ah. Nimanka dulmiga samaynaya ee dadka masaakiinta Ilaahay lixaadkooda kala dhantaalay ee aan qabiilada edabta daran ka dhalan ee akhlaaqda xun ee dadka guumaystay addoonsada, war nabadgeliya oo dulmiga laguma tanaade, waa lagu baaba'ayo. Soomaali halkaa waxaa dhigay dulmigii aad teer iyo xataayoon qabiilo Soomaaliyeed ka gelaysaan. Waa Gabooye, waa Jareer, saaad u lahaydeen baad halkaa taagantihiin ood baaba'deen ood asaagiin ka hadheen ood balanbasheen. War orda qiimayeesha oo dulmiga iska dabaqabta. Dulmiga wax idin baabi'iyey. Dalkiinoo khayraad miidhana waa wax maydkiina iyo dawarsadihiina iyo dayaciina iyo hooggiina qurbaha u waran yahay, oo maalin walba carruurtiina isu dooxdooxaan, oo maalin walba aad haddeer wiil yar baan ku socdaa tacsidiisa, Allahu naxariisto, madaxa iska toogtay. Waa waxaa carruurtiinu depressionka ugu dhacay ay isugu toogtooganayaan qurbaha. War ordo Ilaahay ka baqa raggiinan dulmiga gelayow. Waxaa la yidhi dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtay. Intii masaakiinta ahaydna waa ku gubatay. Inta saddexa reer ee hoogay ay shideen. Cadha Allah idinku dhacaysa, horena waa idinku dhacday. Cadha Allah hadday soo degtana ma kala taqaano munaafiq iyo muxaafid iyo wadaad iyo sheekh, dan bay wax ka siisaa. Halka aad maanta maraysaan meel ka xun baad gaadhaysaan Soomaaliya. Intaad reer hebel, reer hebel, waryaa ma gabadh reer hebel aad la hadashay, ma naag reer hebel asna la yidhi, ma maxay maxay, gabadh baad u hiilisaan, gabadh uma hiilisaan. Haddaad gabdhaha saa u qadarin lahaydeen, qiimaa baad yeelan lahaydeen, qiima beele eh. Orda kor isu soo qaada. War waa boqoradii shanta Soomaaliyeed ee dhan walba u ridi jirtay ee boqoradda bartamaha isu bixisay iyadu. How am look like na orda oo isku mashquula idinku saas anigu isugu mashquulayo. Dhex yar dhuuboy dharaartaynu kulanayba laydhadhaami iyayo laygu dheegay wadnaha dharkaad xidha tay iyo boqorkii iyo dhacla markaan dhowra jacaylkagu igu dhibac. Orodo qaadanaya, adigu waxbaro, adigu iska shaqee, nin haddaba xiiqsanaanine. Sabaqda janalada laaca aragta iyo la agama ogta xaga ka ogyahay.